Mudalib Cabdishire. Ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baana. Oka.
Maxaa ku keenay halkan?
Halkan dee waxaa hartini baan nalagu soo kaxeeyo ugu soo.
Hartinimadii markaa maxay ku geysatay?
Dee ina ay qabataan waa ragna waa kala adkaan jireen.
Wallaahi wiilka qalbiga ayuu ka hadlay, qalbiga ayuu ka hadlay. Rag weligii waa kala adkaan jiray buu taagan yahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Mutalib Cabdishire, haddii aad taqaan, fadlan waalidkiisa waxaa u sheegtaa inuu nabad iyo caafimaad qabo oo gacanta lagu hayo. Maxaabiistu aad bay u tira badan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Jamaahiirtana aad baan u salaamayaa. Dadka cayaarta korka kala socda, korka kala socda way is og yihiine, iyagana waan salaamayaa. Ramadaan kariim baan idin leeyahay, Ramadaan jamiil. Aana u duceyno sidii caadada aynoo ahayd walaalaha magaalada Laascaanood dagaalada iyo diriirta xooggani ay ku dhex marayso, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dagaalada kala qaboojiyo, masaalixana Ilaahay dhexdooda u dhigo. Aan Rabbi u weydiino intaa aamiin inaad tiri waan rajeynayaa. Channelkana adiga ayaa iskale, subscribe-ta ka ilaabin, muuqaalkana like saar, wixii tale iyo tusaalaana qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Walaalayaal, arrintii Laascaanood, arrintii Laascaanood 300 oo digrii ayay hal mar saa u wareegtay. 300 oo digrii ayay hal mar saa u wareegtay, saa sidii waadaantii oo kale ayay horta wareegtay. Aad iyo aad baan runtii uga argagaxay maanta wixii halkaa ka dhacay iyo dhibaatadii halkaa la isugu geystay. Runtii wax qof bani aadam ah oo damiirkiisu damqanayo uu macnaha waxa weeyaan aqbali kara maaha wixii maanta halkaa ka dhacay. Muuqaal baan waxaan idinkula wadaagay shalay ciidan ka soo ruqaansaday oo ka soo dhaqaaqay Carmo, ragga la qaqabtay oo maanta lagu qaqabtay dagaalka oo ciidamada Somaliland ay soo bandhigeen qaar ka mid a kuwaas weeyaan. Waa hal maalinba waxay intay waddada soo socdeen iyo salaad subax oo saaka ay dagaal ka bilaabeen, gacanta lagu soo dhigay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Sida aad horeyba u maqasheen, Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sheegay, wuxuu yidhi: annagu dagaalka qayb kama nihin, dagaalka qayb kama nihin, laakiin ciidamadan iyo hubkan soo baxaya dhammaan waxay ka soo ruqaansanayaan oo ay ka soo dhaqaaqayaan waa deegaana Puntland ah. Deegaanada Puntland kolley Siciid Cabdulaahi Deni baa madaxweyne ka ah, soo ma? Aad iyo aad. Somaliland waxaa leedahay marka hubkan aan qabanay Puntland baa iskale oo waa khaniimo, waan khaniimeysanay ay taagan yihiin. Hadda ciidamadan halkan qulqulayaad arkaysaan, maxaabiista waa idiin soo wadaa kolley, magacyadoodana waa la sheegsheegi doonaa, qabiilada ay yihiinna waa la sheegayaa. Haddii aad taqaanana faamilkooda waa ku hagaajin doontaa. Ciidamadan waa Somaliland. Waxay leeyihiin saaka 4:10 markay ahayd, waa salaad subax, ayay ciidamo Puntland ka socda fariisimo ay ciidamadanadu lahaayeen weerar ku soo qaadeen. Weerar markay ku soo qaadeen, iska caabintii aanu sameynay waxaa ka dhalatay bay yidhahdeen in maxaabiis iyo hub tiro badan aan ka qabsanno, isla markaasina aan ka khaniimaysano. Waa khaniima ilane. Hadda marka ninkan idiin muuqda la wareysanayo waa sargaal ka tirsan ciidamada Somaliland oo isagu sharaxaya qaabkii iyo habkii ay u soo qabteen dadkan maxaabiista ah, oo uu ku tilmaamay inay yihiin dad lasoo qalday oo macnaha aanan lahayn khibrad ciidannimo, aan haysan, oo xamaasaddu un xamaasad ree hebel baa lasoo weeraray, kaalay oo ree hebelow aan duulaan ku qaadno oo iska dhicino, macnaha dee ma aysan lahayn khibrad ciidannimo oo ay ku dagaalamaan ayuu leeyahay ninkan sargaalka ah. Gaari baa hadda halkan ka soo muuqanaya. Gaarigan marka halkan ka soo baxay waxaa lagu leeyahay waa gaari, waa mid ka mid a baabuurtii laga qabsaday ciidamadii Puntland ee saaka aroortii iyagu fariisimaha Somaliland ciidamadeedu ay fadhiyeen weerarka kusoo qaaday. Maxaabiistiina waa kuwana hadda waa lasoo bandhigay. Raggan waxa weyan waa rag maxaabiis ah oo lagu qabtaa lagu leeyahay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood. Ninkan hadda waa dhaawac saa arkaysaan, waa raggii maanta lagu soo qaqabtay baa lagu leeyahay maxay ahayto dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Hadda marka waxaan u gudagelaynaa waraysigii laga qaadayey raggii maxaabiista ahaa ee macnaha waxa weeyaan dagaalka lagu soo qabtay, dagaalka raggii lagu soo qabtay waraysi laga qaaday ayaan rabaa bal inaad ila dhegeysataan.
Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo reerkaaga dhex jooga inaad income iyo lacag samayso? Waa ogahay jawaabtaadu inay haa tahay. Waa midda koobaad. Midda labaad, ma la dhiban tahay cuduradan kale ah: kaadi haysta, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaasriga aan kaa dhammaan, baabasiirta iyo weliba xanuuno kaloo aad u tiro badan? Rabbi baa keenay, isaga ayaana daaweeya. Haddaba xarun cusub ayaa waxaan idinkaga furnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, inta u dhexaysa bundada Ceelgaabta iyo weliba Baar Haydhaafin. Waxa ay xaruntani garabka ku haysaa shirkadda korontada ee Beko ee degmada Xamar Jajab. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir teleefoonadan shaashada kaaga muuqda.
Kuwani waxay ka mid yihiin maxaabiista ciidamada qaranku soo qabteen ee ciidamada Puntland ka tirsanaa. Labada nin ayaa ka mida iyo kuwo kale oo baabuur kale lagu qaaday. Ugu horrayn, bal adiga magacaa?
Aniga Jaamac Cabdirashiid baleeyahay.
Jaamac Cabdirashiid ayaa ninkan la dhahaa. Jaamac Cabdirashiid ayaa la dhahaa. Ciidamada Puntland ayuu ku jiray, raggii lasoo qabtay ayuu ku jiraa. Marka haddii Jaamac Cabdirashiid iyo wejigaa sawirka halkaa idinkaga muuqdo aad isku aqoonsatay, fadlan faamilkiisa iyo reerkiisa ku hagaaji inuu nabad qabo oo ciidamada Somaliland ay gacanta ku hayaanna u sheeg.
Maxaa ku soo watay aad ka soo doontay halkan?
Sheeraa nagu qayliyey, talow noo heliyey, tolnimaan u saarnay meesha.
Tolnimo, tolnimada aad u imanaysa maanay ka weyneyn qarannimada dalkan iyo xuduudda dalkan inuu kala leeyahay?
Tolnimadaan meeshaadna keenay nimankaas intoo tolkaabaan keenay, tolkaas u soo heli.
Mudalib Cabdishire.
Mutalib Cabdishirena waa taqaanaan, muuqaalka qeybtiisa hore idinkula wadaagay. Mutalib Cabdishirena isagana gacanta ayaa lagu hayaa. Faamilkiisa iyo ehelkiisa gaarsii, ehelkiisu si ay u aqoonsadaan in gacanta uu ugu jiro ciidamada Somaliland.
Ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baana. Oka.
Maxaa ku keenay halkan?
Halkan dee waxaa hartini baan nalagu soo kaxeeye ugu soo.
Hartinimadii markaa maxay ku geysatay?
Dee inay qabataan waa ragna waa kala adkaan jireen.
Wallahi qalbiguu ka hadlay wiilkaas. Wuxuu yidhi dee inaa hartinimadii waxay dhashuu yidhi inaa isoo qabataan, dee waa isoo qabateen buu yidhi. Weligeed baa la kala adkaan jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi naga daaya muuqaalkan iyo waxa naga duubeysaan. Waa nasiib daro kolley oo wiila Soomaaliyeed, aad baana runtii oga xumahay. Haddaba marka waa kuwana ayagiina maxaabiistii kale ee tirada badneed ee lasoo qabtayna waa kuwana ayagana halkaana la safay, indhaha laga wada xiray, qaarkood badankood indhaha laga xiray. Waa idinka arkaya halkaasay fadhiyaan. Gaarigaana waa gaarigii haddaa idin tusayey oo macnaha ciidamada laga qabsaday sida la sheegay. Khasaaruhu labada dhinacba waa jiraa. Kuwa kalena waxay leeyihiin anagana waxbaan qabsanay oo waxbay soo bandhigeen, baabuur iyo waxbay soo bandhigeen. Kuwana waa idinka arkaya waxbay soo bandhigeen. Kolley xag iyo xaggaba waa dad Soomaaliyeede, annagoo dhibkooda ma jeclin. Ilaahay baan subxaanahu watacaala u weydiinaynaa in nabad uu ku soo dabaalo. Maxay ahayd oo deegaanadaas lagu dagaalamayo? Dagaal maanta wiil baa ku dhimanaye, wiil kuma dhasho. Waana nasiib dar runtii, wax aada looga xumaadana way tahay xaqiiqatan. Ninka Gaalkacyo ka imaanaya oo isagoon tababar ciidan haysan, maxay ahayto qaab loo dagaalamo aan garanayn, weligii aan dagaal gelin, intii qori uun loo dhiiba la yidhahdo orod tolkaaga soo difaac, ayadana waa another level waay, another level waa. Dadkaas waa naga cilmi badan yihiin. War qofka at least markii meel loo dirayo oo laleeyahay dagaal gal, ilan meesha biyo kama daadanayaan, qori baa dhacaya iyo seven baa meesha ka dhacaye, at least bal 15 koberi qofka inta meel lagu xareeyo ha la baro qaabka loo dagaalamo, ha la baro. Laakiin dhalinyaro uun inta la iska soo kaxeeyo, candhamiidlayaal inta laga soo buuxiyo, haddii la yidhahdo tolkaaba halkaa lagu laanaya, orodoo tage, tolkaa orodoo kasoo difaac dadka meesha ugu soo duulo laanayo, de isagana dagaal ma yaqaan. Sidan unbaa dhacaysa iyo si kale, sidan iyo si kale oo ka duwan unbaa dhacayso. Markaan saas leeyahayna macnaheedu maaha inaan ku faraxsanahay, inaan ku faraxsanahay macnaheedu ma aha. Waa ka xumahay runtii in wiilal Soomaaliyeed nooca inta loo tegtaago, muuqaalo laga soo duubo, la yidhahdo waa ciidamadii Puntland oo baraha bulshada lasoo dhigo. Runtii waxay reebaysaa nudur bay reebaysaa, nudur ayay reebaysaa. Siciid Cabdilaahi Deni ciyaartan kor buu ka daawanayaa, korkuu kala socdaa. Gobolka Sool meeshuu u go'o ayuu eegayaa. Hadday jamaahiirtu la soo go'aanna, Siciid Cabdilaahi Deni damiciisa gadaal buu ka sheegi doonaa, laakiin hadda kasii hordhici maayo aniga laftirkayga. Laakiin haddiiba Ilaahay uu kugu qaaday oo aad dagaal gelayso, at least 15 koberi wiilasha ha lasoo tababaro si bal ay xabadda waxun uga ridaan. Laakiin rag intay shalay uun soo baxeen, maantana lasoo qaqabtay, muuqaala laga soo duubo, baraha bulshada lasoo dhigay, anaga cilmi badintiin wallahi. Bir Ramadaan baa hadda soo gashay oo waxa weeyaan waa bir Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ha inoogu dhameeyo.
Haddii aad nabad ku soo gaartayna, waan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doonto bishaan barakeysan oo sanadkiiba hal mar ina soo marayso, inaad ka faa'iidaysan doonto waan rajeynaya biidni illahi alkariim. Walaalada kale oo dhibaataysan aad uga faa'iideyn doonto. Haddii aad maanta adigu afur haysato iyo saxuur, walaal kale oo Soomaaliyeed oo aan haysan baa jira, una baahan inuu soomo, laakiin tabartu ay aad iyo aad wax badan uga xanibayso. Waxaan rajeynayaa in aad bishaan uga faa'iidaysan doonto hadduu Ilaahay maanta wax kuu dhiibay walaalkaaga Soomaaliyeed ee muslimka ah ee aan afurka iyo saxuurta haysan, si uu uga faa'iidaysta isagana bisha barakeysan Ramadaan. Waxaad maanta baxsato iyadoo ka khayr badan baad Alla agtiisa berri ka helaysaa. Meesha aad wax ka soo bixisayna Ilaahay subxaana wa tacaala bedel ka wanaagsan oo ka khayr badan oo ka barako badan ayuu kuu gelinayaaye. Ka qayb qaada quudinta walaalaha masaakiinta ee aan awoodin inay saxuurtaan oo afuraan. Dadkaas walaalaha ee xurguftu halkaa ku dhex martayna Rabbi aan u weydiino in dagaalada uu ka qaboojiyo, dhexdoodana masaalixa u dhigo biidn illahi alkariim. Ducadu waa midda ugu fudud ee walaaladan aan ku garab istaagi karna maanta, waayo qori qaato oo dagaal gala idinma lihi, laakiin aan u duceyno, qalbiga aan ugu duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala dagaalada uu ka qaboojiyo. Wax walba waxaa ka muhiimsan waa nabadda, nabaddaa ka muhiimsan. Berri waa la heshiin karaa. Waxaa laga yaabaa inaan aragno berri garaadadii iyo madaxdii Somaliland oo meel wada fadhiya oo le waan heshiinay, waana laga yaabaa inay Sool iska go'do, ayadana waa macquul oo waa laga yaabaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala naga og waxaasoo dhan, annagu waan iska un malaynaynaaye, Rabbi baa naga og. Laakiin mar walbaaba nabaddu waa shay muhiim ah. Walaalka inaad ugu duceyso inuu nabad ku waarana aad bay u wanaagsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ha ku wada waariyo dadka walaalaha ah ee halkaa ku hirdamaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa ku wada abuuray. Aad baa umahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Inta muuqaalada xigaan isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.